Asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan iisoo bandhigayaa dhar cusub aan soo dejiyey Asli Boutique. Haddaa cusub ku tihiin channelkayga, magacayga horta waa Naaz Axmed ama Nasteexo Axmed. Waxaan yahay nutritionist, waxaan yahay hooyo, waxaan yahay gabadh la qabo, a mother. Maxaa kaloo yahay? Yeah, anyways, channelkayga waxoo dhan ay ku saabsan caafimaadka, self developmentka, mental healthka, dhimirka, caafimaadka dhimirka, waxaas oo dhan baan channelkayga soo dhigaa. Mar dhowna waxaa furay dukaan boutique la eraado Asli Boutique. Xagga baan nii dhigayaa iyo website-ka. Hadaa Canada iyo ama US-ka aad joogtid, $120 wax ka badan haddaad dalbatid, shippingka waa free, anigaa bixini doonaa shippingka. Dukaankaygana de wax kastoo baa iibiyaa. Badanka waxaa nii soo dhigaa dee toobabkan. Khaladkaan sameeyey markii ugu horeysay toobabkan waxaa yidhi waa shiidad ama baatiyaal. Shiidad baatiyaal way ka duwan yihiin, waa sharaxaad badan bay leeyihiin, maca qoortana sharaxaad baa la socotaa. Waxaana niisoo bandhigeen, waxaana niisoo dhigay website-kana silsiladahan oo dahab ah. Waa gold plated, so waa dahab la duldhigay marka waxba ma noqdoon. Africa baa jira iyo magaca kaloo Soomaali ah oo dee ka mid ah Qurux ama Isku Filan ama Fariid ama maxay kale, aduu magaco badan oo kala duwan oo dee hablaha yar ama caruurtaada u iibin kartid, amiga laftigaaga aa xiran kartid. Anuu Isku Filan baa xirtaa, waayo waan isku filan yahay. Isku filnimaduna maaha wax xun. Dadku badanku waxay dhahdaan ha isku filan, markaa nacam oduu ma baahnid bay ka dhigan tahay. Maya, isku filan waxay ka dhigan tahay nacam naftaada waa isku kalsoon tahay. Hadduu odagaaguna de jecel noloshaada ku biirin karana wuu ku biirin doonaa, laakiin adigu naftaada waa qof isku kalsoon oo buuxsan. Gaari baa ku jira, qaali baa ku jira. So silsiladahaas oo dhan insha Allah iminka haddaan weli website-ka ka arag, waxay ka dhigan tahay waa liiga dhameeyey, laakiin waa nii soo dhigi doonaa in kale. So asxaabta, maanta waxaan tusayaa dhar cusub. Ado cusub maahay, waa dharkii hore. Markii hore ciiddii ka hor baan nii soo dhigay. Markasta waa laga dhameeyaa, maasha Allah, laakiin iminka waxaan soo dejiyey nooc duwan, kala duwan. So maanta taa baan i tusayaa. So of course ka ugu horeeya haddaan i tusayo waa kani aan sito. Sawirka siin shalmadu iyo toobku way isla socdaan. Kani waa gacmo gaab, sharaxaad buu leeyahay, qoortana sharaxaad buu leeyahay, koonahana su'aan dheeraade, koonahana xaggana sharaxaad buu leeyahay. Marka waa toob aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waan weydiiyey dadku badanka, dad baa iga yiri waa toobabka Sudaniisku ay gashadoon. Way dhici kartaa, waayo dee Soomaalida kumaba arag kuwan oo kale. So yeah, insha Allah waxaana tusi nooca kala hayo. So noocan kale hadda maanta waxaan tijaabinayaa intaa dharka bes aan saamaan igu tuso intaan nii xiran lahaa. Waayo ana shaqo badan bay igu tahay anigoo haddaan nii xiran lahaa. Waaba igu arkaysinba kani. Laakiin kani uu ka duwan yahay kani kalaan sito, waayo waa gacmo dheer. Gacmo dheer weyaan. So gacanta xaggan bay kasoo baxasaa. So kani badanka waa la iibsadaa, kani waaba laga dhameeyaa, waayo salaadaa ku tukani kartaa, kanba salaad waa ku tukan kartaa. Waxay ku xiran tahay sidaad shalmada u xiratid. So yeah, kana aad iyo aad buu qurux badaya, maasha Allah. Hagan eeg sharaxaada la socotaa. Shiidadkan ama baatiyaashan ama toobabkan waxay fiican yihiin inaad xagaag intaa iska xiratid ama hadday tahay guriga adigoo iska fadhiya, waayo guriga markaad joogtidna dee waa naftu waa iska doonaysaa intaa labisnaatid. So guriga waa ku joogi kartaa ama de waa ku bixi kartaa. Ana walaahi bani waa sheega kuwan baan ku baxaa oo suuqa aan ku tagaa. Badankana cadaanku markay arkona way weydiiyaan toobka xagga ka heshaa, iyagaaba badanka iga iibsadaa, cadaanka iga iibsadaa. Soomaalidu way ku yar tahay, laakiin kuwan aad iyo aad bay qurux badan yihiin, maasha Allah. Wayna fiican tahayna dee dharkeena dhaqanka intaayno aan gashano. So kani waa sawirka siin, waa gacmo dheer, wuu ka gaaban yahay kani kale. Kani aan sito aad iyo aad buu u dheer yahay sawirka siin. Toobkana ma gaabnaadaan maca mashiinka haddaa gelisiin. Kani waa iska sitaa, mashiinkan geliya saddex goor ma gaabnaadaan. So kani laakiin wuu ka gaaban yahay, laakiin wuuna ka ballaaran yahay. So waa bacaweyni oo kale. So yeah, kani waa stiilkii ugu horeeya.
Waxaan tus imika styleka kala hayo. So kani waa best sellerka, mar kastaba kani waa laga dhameeyaa, and I think waa mustardka, colorkan mustardka baa aad iyo aad u qurux badan iyo bluega isla socda, waa color soo jeeda. So kani oo kale buu si qurux badan yahay. Waa the same style, waa mustard. Aniga waxa mustard oo kale oo dhan waan ka helaa, gurigeyga badanka dahabi baa ku jira. So yeah, kana waa stylekan, stylekii waa isku wala mid, laakiin waxaan tusayaa un waa kani oo kale waa isku mid, laakiin kalarada kala duwan baan tusi doonaa. Oostana waan u dhaadhici doonaa basementka, waxaan tusi kuwa kale oo dhan aan hayo, insha Allah. So yeah, kanaaga waa cajiib. Okay, nooca kale aan tusayo waa kani. So kani super camera going to ha okay. So kani uu ka duwan yahay kuwan kale, uu kana yar raqiisan yahay. Waa gacmo gaabsa warkasiin. Waxaan kani u doortay badanka horta shiidadkan oo dhan ama baatiyaashan oo dhan aan tusayo shalmadaa la wada socda. Sorry. So shalmadaa la socda, kani waa kan shalmadiisu way ka yar khafiifsan tahay. So kani oo kale waxaa u talagalay badanka dee haddaa guriga isaga joogtid ama badanka haddaa hooyatid oo ilmahaaga naasa siinaysid, waa very easy access. Uuna dee aad iyo aad fudan yahay, fudeed u yahay. Kuwan kale way yar culus yihiin, laakiin kani waa fudeed. Different size-na waan soo dejiyey. So kani waa large, laakiin waxaana jirana medium iyo extra large-na uu jiraa iyo smallna waa u maleeyaa. So yeah, stylekan kani umaa soo dejiyey, waayo horta waan tijaabinayaa hadayna cajabiyoon kuwa caynkana. Dadka badankana habeenkii kuleel wayaan dhulku, way fiican tahay kuwan oo kale haddaa isaga seexatiin habeenkii. So waa kan stylekii labaad ama stylekii saddexaad actually. Kana waa laba kaasito oo kale wayaan, laakiin bas waxaan tusayaa ma kalarada kala duwan yihiin, siday u kala duwan yihiin baan tusayaa. So kana wallahi aad iyo aad bay qurux badaya, maasha Allah. Shalmad baa la socotaa, sharaxaadda xaggan waa arkasiin, xaggan gacmahana sharaxaad kaluu leeyahay. Badanku cadaanku markay iga iibsadoon waxay qaataan toobka, shalmadana waxay yidhahdaan iska hayso, laakiin qaataan ka yidhahdaa, waayo shalmad keligeed ayaa iga iibsan. So yeah, kuwana aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Xagga oostana saa bay u furan yihiin. So let me show you. Saa bay u furan yihiin, laakiin aad iyo aad bay u dheer yihiin, mana gaabnaadoona. Oh, it's very nice. I love it. Okay, kana waa intaan nin xirtaa bay ahayd, qasab bay igu noqotay. So kuwan waa kuwii salaada ama dee dibadda waa ku bixi kartiin. Saa warkasiin waxaa la socdaa shalmadii. Laakiin kani maaha sidii kuwii hore aan soo dejiyey. Kuwii hore shalmada saabaa loo xiranayay, laakiin kani saabaa ku xiranaysaa. Marka ugu horeysa waxaa dareemi intuu qoorta saa kugu dhagayo, laakiin waa intaa yar saa u kala didilaacisid, ma furmanayo, laakiin wejigaagu dee like hanaya. Haddaynan cajabina dee shalmadu ka dulgashada gashta. Super sugsaa haddaan dhaadhiciyo dee badankan sidan saa shalmad kale maan dusha isaga xirtaa. Laakiin saa u arkaysiin waa aad iyo aad buu u culus yahay. Markaan salaada ugu soo dejiyay dadka, laakiin qasab maaha, waa ku bixi kartiin, waa jilbaab oo kale. So it's very nice. Coloro badan oo kala duwanna waan soo dejiyey, kuwan baa ka mid ah. So colorkan baa ka mid ah, waa isku midkii. Kanina waa kana waa color kale. So saa u arkaysiin aad iyo aad bay u culus yihiin. Marka kuwan waxba ma noqdaan. Waa kuwii salaada lagu tukanay, waxba ma noqdaan. Akhtar baa jira, casaan baa jira, a lot of different colors baa soo dejiyey. So yeah, I think that's it. Intaaba iminkana oostaan u dhaadhacanaa. Waxaan tusi doonaa shiidadka baatiyaashii kale caadiga, insha Allah. Namarsha waxaan tusi meesha aan abta xagan ku xirayo iyo waxa kaloo dhan aan haysto. Okay, so shiidadkii kuwan waa baatiyaashii caadiga ee hidiya dhaqanka. So nuuc nuuc badan baan soo dejiyo kala duwan. Kuwii caadiga dee caynkan ahaa ay dadku ka heleen, kuwan oo nuuc badan baan soo dejiyey. Kuwanna waa kuwii dee caadiga aan iska naqaanay markii hore aragtaan. Kana waa colorkan, waxaa umalaya steelkan, laakiin coloro kale, casaan, all the colors in the world, huruud. So baatiyaasha kalena waa kuwan. So waxaan oo dhan website-ka insha Allah dhigi doonaa. Waa kuwii oo dhan aan wala tusay. Waxaa ku jira dee gacmo dheer iyo gacmo gaab. Kani salaada aan sitona imika waa kuwan kalarada. So kalarada badan oo kala duwan baan hayaa. Iyo maxaa kale? Iyo unsina waan iibiyaa. Unsiga badanka nimaba sheego, laakiin unsi waan hayaa. Haddaa unsi aad doonaysiin, bas waa kaas. Kalado waa daf. Hadda website-ka insha Allah soo wada dhigi doonaa. Barkuwan waa kuwii gacmo dheerka kiya markaan i tusayey. Waa kuwan kalarada, madow baa jira, purple baa jira. Waa kan ka dadku iga iibsadoon badanka. Kalaro kalaa la socdaa. Kani waa kaan sitay. Yeah. Asxaabtay, bes waa kaas. Xagga maan kusoo gabagabeynayaa. Waa kan haddana toobkii aan nii xirtay salaada lagu tukanayay. Haddana dad badan baa kolleyba oran markay iibsadoon uu igu dhejisan yahay. Haddaad doontiin bade madaxaad u dhigina, laakiin haddii kale anu saa waxay saa uma u jijiidaa, in yarna dhaq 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 ka siiya. Markaa qoorta si fiican bay nagu xirmanay. So waa kaas asxaabtay, waxaan rajeynta videoguna cajabiso. Haddana Asli Boutique Ostan soo qori. Haddaa Canada ama US aad joogtiin, 120 wax ka badan shipping waa free. Haddaa Ottawa ama Gatineau aad joogtiinna, deliverygu waa $5. Numberkan lasoo xiriira Ostan ii soo dhigayo. And yeah, waa kaas asxaabtay, insha Allah waa inoo mar dhow. Asalaama.